Halkani waa Garaad TV, daawadayaal meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah Somaliland oo ogolaatay isku socodka dadweynaha koonfurta iyo waqooyiga oo ay markii horeeta ka biyo diidaneed. Dowladda Imaaraadka Carabta ciidamo ay taageerayso oo qabsaday meel aan sidaasi uga fogeyn Soomaaliya. Taliyihii horeete hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshe oo sheegay in dowladda Qatar ay mar kaleeta dhaqaalo fara badan ku bixinayso ololaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo soo dhaweysay wadahadalka u bilowday dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya, muddo kordhina u samaysay xafiiskeeda Soomaaliya. Ciidamada Yuhuudduna waxay burburintii ugu ballaarneed ka bilaabeen daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin, ayagoona qixiyay in ka badan 90 qoys. Sacuudi Carabiyana waxay guud ahaanba joojisay sanadkan inay xajiyaan dadka ku sugan meelaha ka baxsan dalka Sacuudiga. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan waqti wanaagsan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad u baahan tahay inaad kordhiso ama aad doonayso inaad samaysato murqo ama jir xoog badan, la xiriir Macalin Xuseen oo si online kugu tababari doona arrimahaas. Lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir social media sida WhatsApp-ka iyo Instagram-ka. Mahadsanidin. Kulanti waxaana wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Garaad TV, meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, Somaliland ayaa ogolaatay isku socodka dadweynaha koonfurta iyo waqooyiga oo ay markii horeeta si weyn uga biyadiiday. Somaliland waxay ogolaatay inaan la siyaasadayn isku socodka dadka shacabka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo aysan ku jirin siyaasiyiinta labada dhinac. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu faafiyey in kulamadii dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti ay yeesheen Somaliland iyo Soomaaliya ay hogaaminaysay dowladda wadanka Jabuuti. Waxay Somaliland sheegtay labada dhinac ay ku heshiiyeen inaan la carqaladin isku socodka xiriirka labada bulsho ee aan la siyaasadayn, balse siyaasiyiintu aysan wax shaqaa ku lahayn xiriirka dhaqan, waxbarashada, ciyaaraha iyo ganacsiga si loo xoojiyo iyo nabadda iyo sidoo kaleete wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ayaa la sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in isku socodka uu noqdo mid caadiya. Qoraalkan ayaa lagu faahfaahiyey howlaha horyaalla guddiga labada dhinac ee la qorsheeyey inay sii wadaan shirarka dhab u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland oo ay martigelinayso dalka Jabuuti uuna garwadeen ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Halka sidoo kaleeta isku socodkana loo xil saaray wasiirka arrimaha dibadda. Xubnaha labada guddi waxaa hogaaminaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Somalilandna waxaa wakiil ka ah wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xiin Faratoon oo isaguna wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Labada dhinac Soomaaliya iyo Somaliland waxay hoosta ka wada xariiqeen muhiimadda ay leedahay in dadweynuhu ay isku socdaan, islamarkaasna aan la siyaasadayn isku socodka bulshada, balse waxaa meesha laga saaray in siyaasiyiintu ay labada dhinac iskaga kala gooshi karaan, ayna xilal u doonan karaan meesha ay rabaan, taas oo aan lagu ogolaan war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay inaan la aqbali karin in siyaasiyiintu ay labada dhinac iskaga kala gooshaan, balse loo baahan yahay shacabka aan siyaasadda shuqulka ku lahayn si loo xoojiyo nabadgelyada, wada noolaanshaha, ciyaaraha, waxbarashada iyo isdhexgalka bulshada. Somaliland ayaa markii horetay qodobkani si weyn uga biyadiidaneed, balse dadaalo iyo dhexdhexaadin ay sameeyeen Jabuuti iyo sidoo kaleeta ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in labada dhinac ay isku soo dhawaadeen, deetana ay ogolaadeen in arrimaha bulshada aan la siyaasadayn sida dadweynaha isku socodka ay ku sameynayaan koonfurta iyo waqooyiga si loo xoojiyo isdhexgalka bulshada.
Somaliland ayaa dhowr jeer u horeetay xabsiga dhigtay dad ay ku jiraan wariyaal iyo fanaaniin, kuwaasoo booqday magaalada Muqdisho. Somaliland ayaana ku eedeysay dadkaasi inay si sharci darraa ay booqashadooda ugu tageen magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horeysay oo ay Somaliland iyo Soomaaliya si wadajira u ogolaadaan inay bulshada ku dhaqan koonfurta iyo waqooyiga ay si wadajira isku booqan karaan, islamarkaasna ay socdaallo labada dhinac ku kala bixin karaan, iyadoo aan la siyaasadeynayn isku socodka dadweynaha. Siyaasiyiinta labada dhinac ayaa la kulmaya caqabado adag oo ku wajahan arrimahaas, waxayna Somaliland aysan dhankeeda aysan ogolaan in siyaasiyiinta reer Somaliland ay koonfurta booqdaan si ay halkaasi xilal uga qabtaan. Waxaana sidoo kaleeto jirta in Somaliland ay guud ahaanba diiday in wax gorgortana laga galo in arrimaha siyaasiyiinta lagu soo daro isku socodka dadweynaha. Ciidamo ay hogaaminaysa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qabsaday meel aan sidaasi uga fogeyn Soomaaliya. Koox gooni ugoosada oo Yemeni ah oo ay taageerayso Imaaraadka Carabtu ayaa qabsaday jasiiradda Suqara oo iyadu horay ugu sugnaayeen ciidamo taageersan dowladda la aqoonsan yahay, kadibna halkaas ayay ka cayriyeen kubanaan shacab ah oo kasoo jeeda waqooyiga dalka Yemen. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in maleeshiya taabacsan golaha kumeel gaarka ee koonfurta Yemen ee loo yaqaano STC ay dadka reer waqooyi ku amreen inay iskaga baxaan jasiiraddan, islamarkaasna ay u guuraan dhankii hore ay uga yimaadeen. Ciidamada STC waxaa la sheegay inay halkaasi ka sameeyeen wax u qaab ka afgambi abaabulana, iyagoona ku bilaabay qabsasho xeryaha booliska iyo kuwa militariga. STC ayaa iyagu bishii Abriil ku dhawaaqay inay doonayaan inay maamulaan koonfurta Yemen, taasoo ay diidmo kala kulmeen Jaamacadda Carabta iyo beesha caalamka. Jasiiradda Suqadra ayaa waxaa ka baxa geedo aan caalamka meelaha kaleeta laga helin, waxayna u dhowdahay gobolka Bari ee Soomaaliya, iyadoo aan sidaas uga fogeyn xuduudka Soomaaliya, sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha falanqeeya arrimaha amniga, oo arrinta amni darrada jasiiraddaasi ay saameyn ku yeelan karto gudaha Soomaaliya. Dalka Yemen ayaa sanadihii ugu dambeeyay martigelinaya qalalaasa siyaasadeed iyo dagaalo ahliga, kuwaasoo u dhexeeya dowladda ay caalamku aqoonsan tahay kooxda Xuutiyiinta ee Yemen iyo xulufada ay taageerayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, oo iyagu doonaya inay gacan siiyaan kooxaha ay taageersan yihiin ee ka howlgelaya waddanka Yemen. Isbahaysiga Sacuudi Carabiya ay hogaaminayso waxay dagaal kula jireen Xuutiyiinta Yemen, waxaana dhowr jeer la isku weeraray weeraro culculus, kuwaasoo saameyn ku yeeshay gudaha waddanka Sacuudi Carabiya, kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay Sacuudiga ku weerareen gantaalo. Taliyihii horeete hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladda Qatar ay mar kaleeta malaayiin dollar ku bixinayso ololaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Taliyihii horeete hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa faallo uu ku qoray wargeyska International Interest ee Mareykanka kasoo baxa si kale lagu weeraray madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Qatar iyo sidoo kaleete hay'adda NISA iyo Fahad Yaasiin oo isagoo hay'adaasi hogaamiya. Sanbaloolshe ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu adeegsanayo lacagta Qatar iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu meel xun dalka gaarsiiyey muddadii uu xilka hayay, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in asaga oo taageero ka helaya Qatar uu Farmaajo baabi'iyey nidaamkii federaalka. Qatar waxay Farmaajo siisaa taageero maaliyadeed iyo mid farsamo. Madaxweyne Farmaajona waxa uu dad daacad u ah uga dhigtay qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug dad asaga taageersan. Qoraalka Sanbaloolshe ayaa intaasi kusii daraya in madaxweyne Farmaajo iyo Qatar ay sidoo kaleeta ka shaqeynayaan sidii loo wiiqi lahaa nidaamka isla xisaabtanka ee dowladda, iyadoo baarlamaanku uu noqday mid u taagan oon wixii loo doonayo inay saxiixaan, islamarkaasna meesha ka saaray awooddii ay lahaayeen baarlamanku, shaqadiina laga ceyriyey guddoomiyihii horeete ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Sanbaloolshe Waxau intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo hadda uu isku dayayo inuu si sharci darraa xukunka kusii joogo. Sanbaloolshe waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisu uu dhammaanayo uu garwaaqsaday inuu noqday sun kuwii xulufada la ahaana mar uun sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ka tegayaan, halka mucaaradkuna ay abaabulayaan inay kursiga ka tuuraan, siduu hadalka u dhigay Sanbaloolshe oo wax ku qoraya International Entrance oo kasoo baxa wadanka Mareykanka. Sanbaloolshe ayaa nasiib darro weyn iyo naflacaarinimo ku tilmaamay inuu ku dheeraado guuldarro iyo bahdil ay ku hogaamiyo wadanka, islamarkaasna uu ku shubto doorashada dhacaysa ama uu si aan dastuuri ahayn muddo xileedkiisa uu ku dhammaysto, isagoo abuuraya xaalad degdeg ah taas oo kalifi karta inuu muddo xileedkiisu sii dheeraado. Sanbaloolshe waxauu intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo uu isku dayayo inuu noqdo Siyaad Barraha cusub, qorshahaas oo aan dhici karin, balse ay suurtagal ka dhigi karto lacagta Qatar. Soomaaliya marnaba ma ogolaan doonto taasi, hase yeeshee saameyn badan ayay ku yeelan kartaa lacagta Qatar, waxayna suurto geli kartaa inay arrintaasi dhacdo iyadoo laga digayo, siduu hadalka u dhigay suurtagalnimada. Sanbaloolshe ayaa mucaarad xooggan ku ah dowladda Soomaaliya tan iyo markii xilka laga qaado, islamarkaasna taliyaha nabad sugidda nin kaleeto loo magacaabay. Sanbaloolshe ayaa horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, waxuuna ka tirsan yahay xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya inta badan soo bandhiga eedeymaha iyo dhaleecooyinka loo jeedinayo. Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysa wadahadalada u bilowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoona muddo korin u sameysay xafiiskeeda Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray kulankii qadka internetka ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Qoraalka oo kooban ayaa lagu daabacay barta Twitter-ka ee xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaasoo lagu soo dhaweeyay kulanka. Waxayna Qaramada Midoobey madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ku ammaantay qabsoomidda kulankaas, iyadoo bogaadisay in lasii wado kulamada nuucan oo kaleeta oo ay sheegtay in islamarkiiba ay taageero xoogan la garab taagan tahay. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay soo dhaweysay in kulanka uu noqdo mid joogta ah, islamarkaasna si joogta la iskula lafaguro xaaladda wadanka. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga qaranka, sida doorashooyinka iyo deyn cafinta, waxaana qoraalka Qaramada Midoobey lagu sheegay in arrintaas ay muhiim tahay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulanka waxa ay kula yeelatay madaxda maamul goboleedyada qadka Zoom-ka, iyagoo kala hadlay xaaladda markaani taagan. Shirka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Gudaha Qadar, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kaleeta lagu heshiiyey in shir rasmi oo degdega uu ku qabsoomo gudaha Soomaaliya si looga wada hadlo arrimaha taagan. Qaramada Midoobey waxay u aragtaa dhaqdhaqaaqyada u bilowda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya kuwa Soomaaliya gaarsiinaya hididiilo wanaagsan iyo inay meesha ka baxdo cabsidii ku aadaneed wada shaqeyn la-aanta ka dhex jirta maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa mar kaleeta muddo kordhin u sameeyey xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, kaasoo xilligaani dhinacyo kala duwan ka taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ayaa lagu sheegay in UNSOM ay howshaani sii wadi doonto inta la gaarayo 31-da bisha Agoosto. Sidoo kaleeta waxaa UNSOM loogu baaqay inay xoojiso howlaheeda Soomaaliya, iyadoo fulinaysa Muqdisho iyo dhammaanba magaalo madaxyada dowlad goboleedyada. Golaha ammaanka sidoo kaleeta waxay bayaanka ay soo saareen ay ku sheegeen inay ka go-an tahay in Qaramada Midoobay ay door weyn ka qaadato doorashada Soomaaliya ee 2020-ka 2021-da. UNSOM ayaa Soomaaliya howlgal ka bilowday sanadkii 2013-kii, waxayna dowladda Soomaaliya ay taageero ka siisaa dhanka nabadda, dib u heshiisiinta, eegitaanka dastuurka iyo qabanqaabada doorashada iyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, muddo kordhinta cusub ee loo sameeyey xafiiska siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ku su'aadaya iyadoo dalka uu ku jiro marxalad kala guura, islamarkaasna la qorsheynayo in dhammaadka sanadkan la aado doorasho madaxweyne iyo mid baarlamaan. Waxaana dusha ay kala soconaysaa Qaramada Midoobay dhaqdhaqaaqyada iyo dadaalada ay sameynaysa Soomaaliya, iyadoo beesha caalamka oo dhan ay indhaha ku hayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in howlaha ay ka hayso Soomaaliya iminka lasii laba jibaari doono, islamarkaasna la gaarsiin doono dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba gobolada waddanka. Ciidamada Yuhuudda ayaa burburintii ugu ballaareed ka bilaabay daanta galbeed ee Qasa. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxay muddo 2 toddobaada burburiyeen ugu yaraan 70 guri oo ay leeyihiin Falastiiniyiintu, kuwaas oo ku yaala dhulka la haysto ee daanta galbeed, waxaana halkaasi ka barakacay in ka badan 90 qoys, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha aadamanimada, islamarkaasna iyadu war ka soo saartay. Hay-adda ayaa arrintaani ku faahfaahisay warbixin ay labadii toddobaadba mar soo saarto, waxa ayna duminta guryahani ay soo bilaabatay labadii bishaani, islamarkaasna loo cuskaday in aysan ruqsad aysan ka haysan maamulka Yuhuudda, tiiyo meesha looga dhigayo in ay tahay meel sharci darraa, islamarkaasna aysan Falastiiniyiintu xaq u lahayn. Tani waxa ay ka dhigan tahay korodhan 250% marka loo eego guryaha celcelis ahaan la burburiyey tan iyo bilowgii sanadkan, ayaa lagu yiri warbixinta. Kaaga sii darana, guryaha la burburiyey 61 ka tirsan waxay ku yaalaan aagga loo yaqaano Area C, kuwaas oo ay ku jiraan 9 guri oo kaalmo bini'aadantinimo lagu dhisay. OCHA waxay sheegtay in meelaha ugu daran oo ay ka mid tahay Masafer Yatta oo ku yaala koonfurta Khaliil iyo sidoo kaleeta meelo kaleete oo Yuhuuddu burburiyeen. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan bini'aadantinimada waxay sheegaysaa in dadku barakacooda uu sii xoogeysanayo dhulka reer Falastiin, Yuhuudduna ay burburinayso guryo cusub oo ay dadkaasi leeyihiin. Dhibaatada ka jirta daanta galbeed ee ay Yuhuuddu haystaan ayaa ah in barakicin cusub lagu hayo dadka reer Falastiin ee rayidka ee halkaasi ku nool. Burburinta guryaha waxaa fee socda dhismaha guryo cusub oo ay samaysanayaan Yuhuudda, sida aynu ku helay ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan waddanka reer Falastiin ee ay dhibaatada ku hayaan Yuhuuddu. Wargeysyada caalamka ayaa ka faalloonaya sida ay dhibaatadu uga socoto dhulka reer Falastiin, gaar ahaana daanta galbeed Qasa, iyo sida burburinta loo sameynayo. Sacuudiga ayaa guud ahaanba joojiyay sanadkan inay xajiyaan dadka ku sugan meelaha ka baxsan Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay ku dhawaaqday inay mamnuucday dadka dibadda ah inay soo xajiyaan sanadkan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Boqortooyadu waxa ay sheegtay in sababtu ay tahay sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus oo si weyn ugu faafaya boqortooyada. Kaliya tiro aada u kooban oo hadda ku nool boqortooyada ayaa gudan karta waajibaadka, sida lagu yiri bayaanka dowladda. Waqtiga caadiga ee xajigu ayaa ka mid ah waqtiyada ugu muhiimsan ee jadwalka taariikhda Islaamka, laakiin kaliya muwaadiniinta kala socota dalalka adduunka ee horay aan u deganayn Sacuudiga ayaa loo ogolaan doonay inay ka qayb galaan sanadkan. Tirada dadka ku sugan Sacuudiga ee aan u dhalan dalkaasi ayaa lagu qiyaasay 2 milyan oo ruux, waxaana sanadkan ay ka qayb qaadan doonaan waajibaadka xajka. Waxaa jirta cabsi laga qabo guud ahaanba in la baajiyo. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay diiwaan gelisay sanadkani dad badan oo qaba cudurka coronavirus iyo dhimasho xoogan oo wadankaasi ka dhacday oo gaaraya 1307 qofood, waxaana iminka ay sheegtay inay sii kordhayaan kiisasku, sidaasi darteedna ay gebi ahaanba joojisay dadka aan ku sugnayn Sacuudiga inay xajka u yimaadaan dalkaasi. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV, daawadayaal meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, ammaano Alla isma dhaafno.